نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن نبينا محمدا عبده ورسوله، بلغ الرسالة وأدى الأمانة ونصح الأمة وكشف الغمة وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين من ربه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا بما ينفعنا وارزقنا علما ينفعنا. اللهم اهدنا بهداك واجعل عملنا في رضاك ولا تولنا وليا سواك، واجعلنا ممن يستمعون القول فيتبعون أحسنه. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وقال الملك ائتوني به، فلما جاءه الرسول قال ارجع إلى ربك فاسأله ما بال النسوة اللاتي قطعن أيديهن إن ربي بكيدهن عليم. Waxaan ku soo dhex jirnay qisadii Nebiyullaahi Yuusuf. Way suuradda badankeeda ilaa dhowr aayadood waxaanan ka ahayn. Waxaa weeye waa hal silsilad oo isku tixan xiriir ah sheekada Nebi Yuusuf un ku saabsan. Cashiirkii hore wuxuu noo joogay Nebiyullaahi Yuusuf oo dhowr imtixaanood soo maray, dhowr imtixaanood soo maray. Imtixaankii ugu horreeyey waa kii walaalihii uu kala kulmay oo ceelka lagu tuuray. Imtixaankii labaad isagoo ceelkii lagala baxay la iibsadoo addoon noqday. Imtixaankii saddexaad haweenaydiiba uu addoonka u ahaa gurigeeda joogay, haweenaydii oo haddana ku imtixaanay jacaylkeeda oo dhib kale ku noqday, kii oo markii ugu dambeeyey haddana imtixaan kale ku sii xiriiriyey ama geysiiyey oo ahaa in la xabiso, xabsigoo lagu hilmaamay, maxkamad lama geynin, dembi laguma soo qirin, ilay shaa'icadaas in lagu damiyo unama hor xabsiga looga tuuray, kadibna waa lagu hilmaamay. Waa tii sanadyaal ku jiray. Markaa ka bacdi isagoo xabsigii weli ku jiro, waa tii boqorkii riyo yaable uu arkay, riyadii wax fasire la waayey, isagii loo baahday, isagii riyadii fasiray, welina xabsigii uu ku jiro. Halkaas aynoo joogtay. Riyadii siduu ku fasiray waa isla soo marnay, oo ahayd wiilkii mar hore xabsiga ay isku barteen oo riyadiisii uu u fasiray, markii dambe u baxay oo badbaadayna u yidhi warnaaw iga warhaayo meesha inaan dulmi uga jiro boqorka u sheeg. Kiinaba iska halmaamay. Muddo dheer ka bacdi riyadaanu ku soo xusuustay. Nacam, kii marka waa kii xiriirka sameeyey oo Yuusuf xabiskii uga tegay. Yuusufna isagoo xabsigii ku jiro asoon sharti ku xirin buu u fasiray. Boqorkii riyadii baa loo fasiray oo qowmkiisii iyo qoladiisii ay ugu cayaareen oo ay dhaheen waxaas calwasaad weeye naga daa. Markii loo fasiray arrintii baa saamaysay. Wa qaala wuxuu yidhi boqorkii i'tuunii ii keena bihi, ninka ii keena, ninka magaca Yuusuf leh oo riyadana qaabkaa u fasiray ii keena. Falammaa jaa'ahu markuu u yimid alrasuulu, adeegii boqorka uu soo diray, markuu Yuusuf oo xabiska ku jira u yimid, qaala Yuusuf wuxuu yidhi irjic u noqo nin yahow ilaa rabbika boqorkaaga xaggii u noqo, fas'alhu weydiiso oo ka codso an yas'ala in uu weydiiyo maa muxuu ahaa baalu niswa, haweenkii xaalkooda muxuu ahaa, allaatii kuwii qatacna jeexjeexay ama sarsaray aydiyahunna gacmahooda faraha iska sarsaray, arrinkooda muxuu ahaa, inuu weydiiyo isaga ka warso oo ka codso. Ina Rabbii Rabbigay caliimun waa mid ogaal badan.
Bikaydihinna, hagardaamadooda. Waxaase waxay u sameeyeen Rabbi waa og yahay, ka warayso dheh buu yidhi, boqorkaaga u sheeg. Ninkii intaasoo sana xabsi ku jiray, waxaan Alla ahayn oo isku hallaynayn unan jirin, soo baxo, xabsiga ka soo baxa, boqorkaa kuu yeerayaa la yidhi. Shardigaanuu ku xiray ilaa berinimadiisa uu ogaado oo ay dunida ogaato in isagoo weliba tuhmo ku dambaysa ay u baxo ma doonayo. Ilaa meesha haddii lagaaga awood badan yahay, adiguna dembiile ah, isagoo dembi la'aan meesha lagu tuuray baa haddana weli tuhmo la socotaa. Waxaa haweenaydan baleeyib inuu isaga yahay oo ay u baacsanayso. Wa calaa kullin suu iskaga hubsado, hore kama daba kicin adeegii boqorka. Wuxuu yidhi, ku noqo boqorkaaga, waxaad ka dalabtaa in uu waraysto haweenkii faraha iska jeexjeexay, dantooda iyo ujeedkooda muxuu ahaa, soo weydii buu yidhi, ilaa halkaas ay wax ka soo caddaadaan oo ay berinimadayda soo caddaato, ama mahee haddii wax kale qabana lagu caddeeyo ma baxayo. Wa qaala wuxuu yidhi almeliku boqorkii, i'tuunii, ii keena, bihi, Yuusufka ii keena. Falamaa markii jaa'ahu uu u yimid, fa atowhu ah meesha uga jirta, way keeneen, boqorkii ayaa loo keenay. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid, maya, meesha kuma jirto. Markii uu yidhi i'tuunii bihi, waxaa waaye fadahabuu ilayhi, way u tageen, waa la aaday. Falamaa jaa'ahu markuu u yimid Yuusuf alrasuulu, adeegii boqorka, qaala wuxuu ku yidhi kii la soo adeejiyey, irjic, ku noqo, ilaa rabbika, xagga boqorkaaga u noqo, fas'alhu, weydiiso, fas'alhu, isaga weydiiso, an yas'ala, in uu weydiiyo, maa muxuu ahaa baalu niswa, haweenkii arrintooda xaaladooda maxay ahayd, allatii kuwii qatacna jeexjeexay aydiyahunna farahooda, markii ay haweenaydii marti qaaday, haweenkaas ujeedkooda maxay ahayd? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay, aayadda dambe ku caddayn doona, aan ka gudubne. Ina Rabbii buu yidhi, Rabbigay aadanaan ogeyn maahine, ina Rabbii, Rabbigay, caliimun waa mid og oo ogaal badan, bikaydihinna, arrintooda, dhagartooda Alla wuu og yahay, aadanaha unbaa moog mooye. Boqorka ka codso waa inuu weydiiyo arrintaa. Nacam. Qaala maa khatbukunna id raawadtunna Yuusufa can nafsih? Qulna xaasha lilaahi maa calimna calayhi min suu. Qaalat imra'atu alcasiizi alaana xasxasa alxaqu, ana raawadtuhu can nafsihi wainahu lamin alsaadiqiin. Boqorkii haweenkiibuu kulmiyey, ile haween la wada yaqaano, haweenkii madaxday ahaayeen. Qaala wuxuu ku yidhi, maa khatbukunna, xaalkiinna muxuu ahaa, id marka aad raawadtunna ka dalbateen Yuusufu can nafsihi, naftiisa aad ka dalbateen, xaalkiina dantiina maxay ahayd? Maxaad ka uriseen isaga? Qulna waxay yidhaahdeen, xaasha, hufnaan lilaahi Allah u sugnaatay, ceebla'ay Allah u sugnaatay, maa calimnaa kuma aanan ogaanin calayhi Yuusufka min suu'in, wax xumo la yidhaahdo, wax xumo oon ku ogaanay oon ku raacnay ma jirin. Halkaa marka joogto, qaalat waxay tidhi imra'atu alcasiizi, mudanihii haweenaydiisii ku balowday ayaa waxay tidhi, al'aana hadda ayuu xasxasa alxaqu, xaqii caddaaday, ana aniga ayaa raawadtuhu ka dalbaday, can nafsihi, anaa naftiisa ka doonay, wa innahu isaguse la min asaadiqiina, runlayaashu ka mid ahaa. Markuu yidhi hiya raawadatnii can nafsi, isaga run buu sheegay ee aniga ayaa ka dalbaday, sidaa ayay tidhi. Nacam, boqorkii Wiilka inuu yimaado, xabiska ka yimaado, wuxuu ku xiray soomaha in haweenka arrintooda ay kala caddaato, inuu dhibka isaga waday iyo in lagu waday inay kala caddaato. Ilaa guri boqortooye adigoo mutaham ah, tuhmo qabo, shaki lagaa qabo, magacaada xun yahay, dhusuqaysan inaad tagtahay ma ahin. Inuu isnadiifiyo, warka kala caddeeyo uu doonaya. Ilaa dulmi baa xabsigan looga tuuray, dembi lagu hay laguma helin. Marka inuu dembi la'aan meesha ku xiraa oo nadiif ahaa buu bulshada u caddayn rabaa. Boqorkii marka markii loo keenay, laga dalbaday dadkaas soo warayso, qaala wuxuu ku yidhi boqorkii haweenkii: maa khatbukunna, xaalkiinna muxuu yahay, id markaad raawadtunna ka doonteen Yuusufu can nafsihi, Yuusuf markaad naftiisa ka shukaansanayseen, dantiinnu maxay ahayd? Ma waxaad isaga ku aragteen baa? Maxay ahayd way arrinkiinnu, ujeedkiinnu? Ibnu Kathiir wuxuu leeyahay boqorka qoftaasoo hadalka uula jeeday, laakiin haweenka guud ahaan unbuu hadalka u wada jeediyey maahane qoftuu u la hadleeyey oo danta ka laha haweenaydasaa ahayd oo Yuusuf beri hore addoonku u noqday. Marka wuxuu yidhi soo hadalkii guud ahaan isku qabtay oon qoftii xoogaa faquuqin, wuxuu ku yidhi: dantiinna maxay ahayd id markaad raawadtunna ka dalbanayseen ama ka doonanayseen Yuusufu can nafsihi, naftiisa aad ka dalbanayseen? Qulna waxay yidhaahdeen wada jirkoodii: xaasha lilaah, hufnaan iyo ammaan iyo ceeble-i Allah u sugnaatay, maa calimnaa kumanaan ogaanin calayhi Yuusuf naftiisu min suu'in wax xumo la yidhaahdo, wax xumo ahoo laga shakiyo kuma ogeyn. Qaalat waxay tidhi, ilay in hadalka ayada loo jeedo way og tahay, imra'atu alcasiizi, mudanihii haweenaydiisii oo meesha ku soo bilowday fitnada oo dhan as-aas u ahayd, ayaa waxay tidhi: al'aana hadda iyo xasaa caddaaday alxaqu, xaqii baa hadda caddaaday. Ana aniga ayaa raawadtuhu ka doontay can nafsihi, naftiisa aniga ayaa ka doontay, wa innahu isagu la min asaadiqiina, runlayaasha ayuu ka mid ahaa. Daalika kaasi waxaan u sameeyey liyaclama inuu ogaado annii aniga lam akhunhu inaanan ku khiyaamaynin bilghaybi maqnaashuhu, iyo wa anna Allaha laa yahdii inuunan toosinayn ama inuusan sugayn oo hergelinayn kayda alkhaa'iniin, dhagarqabayaal dhagartooda inuusan Rabbi hergelinayn. Wamaa ubari'u ku dar, wamaa ubari'u beriyeeli maayo nafsii, naftayda ma beriyeelayo oo gefka ma beri yeelo, waayo ina annafsa naf dhammaanteed la ammaaratun waa mid farid badan bisuu'i, waa mid xumi fara badan farid badan wey qofkeeda, ilaa maahine maa ay man intuu raxima rabbi, intuu Rabbigay u naxariistay oo dhowray maahine. Ina rabbii Rabbigayna ghafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun naxariis badana. Hadalkan xoogaa qumuud ahaa ku gadaaman, xoogaa mugdi ah ayaa ku yara gadaaman. Qofku hadalkaa yidhi waayo, qofka yidhi sidaa waxaan u sameeyey in uu ogaado isaga inaan khiyaamaynin, qofka yidhi waayo, qofka isaga la leeyahayna waayo. Meeshaas mufasiriinta laba ra'yi ayay ka kala qaateen ama laba tafsiirood. Qaar waxay dhaheen jumladani Yuusuf waye ninka yidhi oo yidhi daalika arrinkaas isberiyeelidda ah ilaa berinimadeyda ka soo caddaato inaanan soo baxin ah waxaan u yeelay liyaclama inuu ogaado ninkii mudano ahaa Alcasiis oo aan reerkiisa ku soo koray inuu ogaado annii aniga lam akhunhu inaan ku khiyaamaynin Oo aan reerkiisii u dabamarin bilghaybi isagoo maqan inuu ogaado, iyo wa ana Allaha laa yahdii, tan waa caddaha warkeeda. Wamaa ubari'u nafsiina waa kan dhahayan, waa asaga oo dhahay naftayda gef kama beri yeelayo, inkastoon tan beri ka ahay, bani aadanaan ahay, naftayda dembi kama beri yeelayo oo waan gefi karaa, oo tani tawaaducii hoos iisu dhigidu u yidhi baa yidhaahdeen. Oo leeyahay ina annafsa, waxaa weye nafta ninkeeda waxay fartaa xumaan, marka xumaan inaynan iga dhacaynin iskama beri yeelayo ilaa qof uu Rabbi u naxariistay keliya ka badbaadi karaya. Idan waxay dhaheen warkan waa Yuusuf, cilladan uu yidhi liyaclamana waa isberiyeelitaanka oo u dalbaday haweenkaas in xaaladooda la waraysto. Le wuxuu u dalbanaya waxaa weeye in berinimadiisa ay soo bannaan baxdo. Idan berinimadaasi in lasoo bannaan bixiyo waxaan u dalbay ninkii ahaa Casiis inuu ogaado inaan aniga khiyaamaynin oonan gogoshiisa wasakhaynin inuu ogaado. Nacam. Tafsiirka kalena wuxuu leeyahay warkan waxa yidhi waa Zaliikha imra'atu alcasiis, haweenaydii casiiska weeye oo Yuusuf xumaanta ka doontay oo Allana ka wada badbaadiyey. Way ayada lafteeda xumiha ay doontay Allah ka badbaadiyey, kumay dhicin. Marka ayadaa hadal kalehoo waxay tiri bay dhaheen, daalika warkaasi oo ah inaan aniga gef ka qirto isna aan berinimadiisa caddeeyo waxaan u yeelay liyaclama inuu ogaado. Halkaasoo haddana uu kala sii baxaya, macnaha laba uu kala baxay. Liyaclama inuu ogaado, waayo kan inuu ogaado aada leedahay waa kee? Qaar waxay dhaheen liyaclama inuu ogaado zawjii ninkayga, waxaan warkan u caddeeyey oon Yuusuf berinimadiisa u sheegay, khaladka inaan aniga lahaana aan u caddeeyey, ninkaygii inuu ogaado annii lam akhunhu bilghaybi, inaan khiyaamaynin oonan goolashiisa wasaqaynin. Waan damcay, laakiin wixii halistii maxay tahay? Halistii hogta kuma dhacin. Inkastoon haweeyey haddana inaan hogta ku dhacin. Ilaa Yuusuf beriyeelidiisu waxay beriyeelid u tahay iyada, waa waxaa laisku tuhmanaya waa iyadii Yuusuf, soo maha? Haddii ay tiraahdo Yuusuf arrintaas beri buu ka ahaa, ma dalbaneen ayada, marka qof kale oo la gelaya hawshaas ma jiro. Marka inuu ogaado ninkaygu in aanan khiyaamaynin oo wixii halista ahaa aynan dhacin, inuu ogaado maqnaashihiisa aanan ku khiyaamaynin ayaan warka u sheegay. Qaar waxay dhaheen maya, liyaclama waxay u jeedda Yuusuf, waay markaan boqorka uu waraysanaya haweenkani Yuusuf aawe? Xabsiguu ku jiraa, meeshaan laysku waraysanaya ma joogo. Warkii laga sheego war qof maqan laga sheegay wey. Marka waxay u jeeddi bay dhaheen waxaan warkaa u caddeeyey oon u idhi ana raawadtuhu can nafsihi wa innahu la min asaadiqiin aan u dhahay liyaclama Yuusuf inuu ogaado annii lam akhunhu fi lghaybi, maqnaashaha uu naga maqan yahay inaanan ku khiyaamaynin oon ka been sheegin, inaanan ka been sheegin oo nabin Yuusuf inuu ogaado. Wamaa ubari'u nafsii marka waxay dhahayaan waa ayada, oo ayadaa dhahaysa naftayda inkastoo xumaantaasi oonan halisteedii ku dhacin oo aan doonay, haddana la yaab ma leh, waayo naftu mar waliba xumaantu qofkeeda waa fartaa sida anigaba ii fartay oo kale. Marka labadaas aragti ayaa jira. Ninka la yidhaahdo Maxamed Cali Shawkani kitaabkiisa Fatxu Lqadiir wuxuu ku leeyahay alakhariyada waxay martay, mufasiriinta badankooda waxay mareen uu leeyahay waxa hadalkaa yidhi inuu Yuusuf yahay oo yidhi liyaclama annii lam akhunhu bilghaybi, ninka yidhi inuu Yuusuf yahay ayay martay buu yidhi. Aqaliyada qeybta yarna waxay mareen haweenayda inay tahay waxa warkaa yidhi. Ibnu Kathiirsi asaga wuxuu leeyahay, ninkii haysta fiiriya, wuxuu leeyahay waxaa ashhar ah oo ansab ah oo alyaq ah warka iniskeeda yahay, waxaa munaasabsan Oo macluumsan oo u qalanta warka inuu warkeeda yahay, hadalka qaabkiisa, socodkiisa iisu haystana saasuu tusinaya. Waayo warka aan soo hayna waa warkee wey? Warkeeda weeye. Qofka yidhi alaana xasxasa alxaqu ana raawadtuhu can nafsihi ayaday ahayd, hadalka ayadaa haysatay. Yuusuf goobtaba ma joogo, xabsi buu jiraa. Wuxuu leeyahay marka hanaanka hadalka qaabkiisa iyo sida munaasabka oo mudan, wuxuu leeyahay Ibnu Kathiir inay hadalkeeda tahay weeye. Waa u halgamaya asaga halkaa. Aan ku noqonno marka keedaba aan ka dhigno. Daalika kaasi oo ah gafqirashadu iyo Yuusuf beriyeeliddiisu, liyaclama inuu ogaado ayaan u yeelay, zawjii ninkaygu, annii anugu haddaan Zaliikho ahay, lam akhunhu in aan ku khiyaamaynin, bilghaybi maqnaha inaanan ku khiyaamayninoo aan gogoshiisa wasaqaynin. Iyo wa anna Allaha, waxaa kaloon warkaas u caddeeyey, anna Allaha laa yahdii inuusan sugaynin uunan hergelinaynin kayda alkhaa'iniin, dhagarqabayaal dhagartooda Rabbi ma fuliyo oo ma suurogeliyo. Waxaa kale soo geli karta ay dhaheen inay tahay Allah dhagarqabayaal ma hanuuniyo, dhagarqabayaal ma hanuuniyo, laakiin sida loo badan yahay dhagartooda ma sugo weeye oo ma socodsiiyo. Wamaa ubari'u ayay tiri, ma beriyeelayo nafsii, gefka ma beriyeelayo, dadku waa ka dhacdaa. Ina nafsa, nafsa guud ahaan, naf guudkeeduba la ammaaratun waa mid farid badan, saaxibahaa qofkeeda ayay farid badan tahay, bisuu'i xumo inuu sameeyo. Ilay nafta mar waliba shaytaan baa ku xiriira. Ilaa waxaanan ka ahayn maada manka laqbay man inta raxima rabbi, Rabbigay intuu u naxariistay oo uu dhowray waxaanan ahayn nafta xumaha way fartaa. Ina rabbii Rabbigay ghafuurun alla dhaafid badan wey, raxiimun naxariis badan. Qaarna waxay ka dhigeen aan dhehnay warkaas inuu yahay war Nebi Yuusuf. Qaar waxay ka dhigeen jumladan dambe ina rabbii ghafuurun raxiimun inuu Yuusuf yahay, laakiin warka waa isleeyahay dhammaantii, ama Yuusuf ka wada dhig ama Zaliikha ka wada dhig. Waayahay, warkii saasuu u dhacay. Boqorkii baaritaankii loo xil saaray waa ka soo salgaaray. Waqaala almaliku utuunii bihi astakhlishu linafsii falama kallamahu qaala inaka alyawma ladayna makiinun amiin. Wa qaala wuxuu yidhi boqorkii, i'tuunii ii keena, bihi ninka ii keena. Waayo wixii shardi ahaa oo ku xiray Yuusuf, shardigii waa kasoo salgaaray boqorka, berinimadiisaa caddaatay, waddanka o dhanaa laga ogaaday. Ii keena ayuu yidhi. Astakhlishu waxaan godob uga gaar uga dhigani ama gooni uga yeelanayaa, linafsii naftaydaanba u gaar dhigani, lilama wadaagayo adeegiisa iyo waxqabadkiisa, anaa ii gaar ahaanaya. Waa la keenay, waa la wada hadlay. Falamaa markii kallamahu uu la hadlay, inuu boqorka la hadlay waa dhici karaysaa, in Yuusufa la hadlay waa dhici karaysaa, laakiin sida loo badan yahay boqorka haddiiba la joogo golahooda iyo majliskooda hadalka ayagaa ku horreeya. Falamaa markii kallama uu la hadlay way boqorkii hu Yuusuf uu la hadlay u waraystay, qaala wuxuu yidhi, innaka adiga Yuusufow, alyowma maanta, ladaynaa agteenna waxaad ka tahay makiinun sarreeye, amiinun oo aamina, duu makaana, qof agteenna darajo sare ku leh, sharaf ku leh oo haddana aamin ah ayaad maanta agteenna ku tahay. Boqorkii waxaa qanciyey oo u bogay jawaabihii iyo hadalkii Yuusuf, hadal unan ka filaynin oo ka helay. Marka mar hore wuxuu yidhi ninkan riyadan fasiray sidaa aniga ii qanciyey, aniga ayaaba godob ka dhiganaya, gaar ka dhigani, dadka kale ka goonni ahe. Marka wuxuu noqonayaa nin boqor, wuxuu noqonayaa nin qaran.
Marka ii keena. Haddii loo keeno la wada hadlayna, waa u sii bogayo. Wuxuu yidhi: maantadan laga bilaabo agteenna waxaad ku tahay nin sare, makiin daa makaanow, makaan jago sare leh, haddana aamin oon la heli karayn, wax waliba aamin ku ah, sirta boqorka aamin ku ah, sirta qaranka aamin ku ah, dhaqaalaha aamin ku ah, idan wax waliba aamin ku ah ayaa tahay buu yidhi maantadan laga bilaabo. Nacam, intaan warka Yuusuf gelin aan ku noqono. Wa qaala, wuxuu yidhi almeliku, boqorkii, waa boqorkii Masr, wuxuu yidhi: i'tuunii, ii keena, bihi, wiilka. Fa atowhu bihi, way u keeneen. Astakhlishu, waxaan u keli yeelaa buu yidhi, linafsii, naftayda ayaan u gaar yeeli, naftayda ayaan u gooni yeeli, oo ah nin aniga ii gaar huu noqoni, ii keena. Markay u keeneen, falamaa markii kallamahu uu la hadlay, wuu u sii bogay. Qaala, wuxuu yidhi: innaka adigu alyowma maanta ladaynaa agteenna waxaad ka tahay amiinun sarreeye, darajo sara leh. Makiinun aan u jeedaa, makiinun ay daa makaanatin, mid darajo sare leh, sare ayaad ka tahay, haddana amiinun oo aamin oo wax waliba loo aaminay. Qaala ijcalnii calaa khasaa'ini alardi innii xafiidun caliim. Qaala Yuusufna wuxuu yidhi, boqorka tiisii waa ritay soo maha, Yuusufna wuxuu yidhi: ijcalnii, iga yeel, calaa khasaa'ini alardi, mas-uulkii khasnadaha dhulka iga yeel, mas-uulkii dhaqaalaha iga dhig. Wa innii anugu xafiidun ayaanahay, ilaaliye, qaabka wax loo ilaaliye yaqaano, caliimun haddana aqoon laho, qaabka wax loo xisaabiyo wax loo kaydiyana garanay. Ilay waxaa soo socotaa fasirkii riyada, 7 sano aaran ah oo tixano ah, 7 kalo aaran oo bedeli, abaar oo bedeli doonto. Wuxuu rabaa Yuusuf ee aaramahan soo socdo iyo abaaraha ka dambeeya sidii laisugu dhigi lahaa, dhaqaalaha laisugu dheelitiri lahaa. Marka wuxuu yidhi: waxaad iga dhigtaa mas-uulkii dhaqaalaha, mas-uulkii kaydadka dhulka, waxaa khasnadaha istoorada ku jiro, hadday istoor lacag tahay, hadday istoor raashin tahay, mas-uulkeedii iga dhig buu yidhi. Waayo laba arrimoodan kulansaday: inaynahay khaasin xafiid ah, wax ilaalinta xaafid ku ah, aaminimada keliya mahna aqoontii xifdiga leh, haddana caliimun hoo ogaal aqoon leh ayaan ahay. Qaala, wuxuu yidhi Yuusuf: ijcalnii, iga dhig boqor yahow, calaa khasaa'ini alardi, mas-uulkii ama madaxii kaydadka dhulka iga dhig. Innii aniga waxaan ahay xafiidun, ilaaliye ayaan ahay, qaabka wax loo ilaaliye yaqaano, caliimun oo haddana aqoon leh, oo qaabka wax loo ilaaliyo ku xeel dheer aqoonteeda. Qaala tacaala: wakadalika makkannaa liyuusufa fi lardi yatabawa'u minha xaysu yashaa nusiibu biraxmatina man nashaa walaa nudiicu ajra almuxsiniin wala ajru alaakhirati khayru liladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa warbixin Allahna siinayo. Wakadalika, sidaa oo kale, Rabbiyo waa sidee sida aan Yuusuf intaasoo imtixaani uga soo gudbinay, uga soo badbaadinay, oo aan haddana heerkan maanta u soo gaarsiinay oo aan uga nimcaynay, sidaa oo kale ayaan makannaa u makansiinay liyuusufa ninka la yidhaahdo fil ardi, dhulka Masaro addoonnimo ku yimid ayaan makansiinay oon hanti siinay. Yatabawa'u, isagoo ka degayo, minhaa carrada Masar, xaysu meeshuu yashaau doono, wuxuu doono daare duminay, wuxuu doono daare dhisayo. Nusiibu, waan haleeshiinaa, biraxmatinaa, naxariisteennu, man ciddaan nashaau doono, wax horjoogsan karay u diidi karayana ma jiraan. Walaa nudiicu, laayaci mayno oo dhumin mayno, ajra almuxsiniin, samafalayaal ajarkoodana marna ma laayacayno.
Wala ajru alaakhirati, ajarka aakhiro, abaalgudkan iyo nimcayntan adduunya waxaan ahayn, ajarka aakhara ayaa khayrun uga wanaagsan liladiina kuwa aamanuu rumeeyeen wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwii Allah ka baqaaya, oo Yuusuf awle ka yahay. Idan Yuusuf abaalgudkaani addoonnimo inta laga qaaday boqortooyo la gaarsiiyey, wixii dhib iyo dhibaato la soo mariyey Rabbi uga beddelay barwaaqadani, abaalgudkiisa intaan keliya ma ahee mid aakharana waa u gaaro, bal midka aakhare ay ku leeyahay ayaa ka weyn oo ka wanaagsan midkan adduunya. Wakadalika ayadan ku noqday, wakadalika sidaa oo kale, ay kamaa ancamnaa calayhi, way sidaan uga nimcaynay oo aan u enjayna uga badbaadinay dhibaatadii, sidaa oo kale ayaan makannaa u makansiinay ugu suuro gelinay liyuusufa, Yuusuf waxaan u suuro gelinay fil ardi, arada Masar oo addoonnimo lagu keenay ayaan maamulkeedii gacanta u gelinay. Yatabawa'u isagoo ka degayo minhaa dhulkaasi xaysu meeshuu yashaa uu doono, meeshuu doono degayo, daare ka dhisanayo, wuxuu doonana samaynayo. Nusiibu waan siinaa oon haleeshiinaa biraxmatinaa, naxariisteenna waxaan siinaa oon ugu deeqnaa man ciddaan nashaa'u doonno ayaan siinaa. Walaa nudiicu ma laa yacno ajra almuxsiniin, samafalayaal ajarkooda iyo abaalkooda marna tuuri mayno, laayaci mayno. Wala ajru alaakhirati, ajarka aakhare ay ku leeyihiin ayaa khayrun uga wanaagsan liladiina kuwa aamanuu rumeeyey wa kaanuu ahaadeen yattaquuna kuwa baqoo alle ka baqaaye ayaa uga wanaagsan min ajri dunya, abaalka adduunya. Marxalada haddana inta ku dhammaatay. Wajaa'a ikhwatu Yuusufa fadakhaluu calayhi facarafahum wahum lahu munkiruun. Wajaa'a waxaa yimid ikhwatu Yuusufa, walaalihii Nebi Yuusuf, fadakhaluu calayhi way u soo galeen, xafiiskiisii bay uga soo galeen. Facarafahum wuu gartay, wahum iyaga oo munkiruuna aanan aqoonin lahu isaga. Nacam, Nabiyulaahi Yuusuf dhaqaalihii Masar oo dhanaa isaga gacanta uga jira. 7dii sano oo abaarta oo aaranka ahayd wuu soo shaqeeyey oo ka fara qabsaday, wuxuu meel dhigan karay istoorihiisuu buuxsaday. 7dii dambe oo abaarahayadaa bilowday, dunidii oo dhan baa raashin ka dhammaaday, waxaanan ahayn isaga. Haddii ay tahay Masar, haddii ay tahay Shaam, waxay noqotay in isagii marka loo soo sahay doonto, loo soo safro. Nebi Yacquubna wuxuu ahaa reer baadiyo, xoolo dhaqatuu ahaa. Reer Yuusuf waxaan sheegaya, reer Yacquub, Yuusuf walaalihii, raggii isaga dhibaatada baday, maanta dhibaa qabtay, dhulkii raashin waa ka dhammaaday, meeshan Masar keliyuu ku haray, Yuusufana gacanta ku haya. Halkii ayay u soo raashin doonteen. Yuusuf oo boqor ah, dunidii oo dhanna isaga u baahan tahay bacdallah, ayaa yimaadeen iyagoo raashin doon oo sahay doon ahoo safara dheer ah. Mar alle markay yimaadeen halkii golihii uu fadhiyey masjidkiisa ay soo galeen, isaga wuu gartay. Way rag waaweyn ay ahayn markii isaga sidaa ku samaynayeen. Qofka weynna maogta xataa sanadyaal hadduu joogo wax weyn iskama bedelayaan, inuu meeraha qaarkood xoogaa yaro buurto, calool iyo wax yeeshaan mooye, xoolo jirna calool maba yeelataba, wax weyn iskama bedelayaan. Ayagasi ma ay garan. Waa Yuusuf inteeba la ekaa markii ay iyaga ceel ku tuurayeen, cunug yaraa u ahaa, shilimaad lagu iibiyey. Ninkii oo hadda isbedelay, ninkii oo dhumac iyo dherarba isbedelay, ninkii oo dhabankiisii saxnaa bahal gar ka soo baxay, wax la garan kara ma aha. Dhalaalkii boqortooye la birbirqaayo. Waxaa intaa dheer Yuusufa intaa gaaray maskaxdoodaba kumaba jirtaba.
Yuusuf inuu addoon yahay ka warhayaan oo iibsadeen. Idan way garan waayeen, ayagii baa yimid. Marxalo marka yaab lahaa inta ka bilaaban doonta, marxaladii ilmanimo, marxaladii ceel ku ridid, marxaladii iibsiga, marxaladii imtixaanka weynayda, marxaladii xabiska, marxaladii ka soo bixidii xabiska. Inta waxaa bilaabatay marxalo kale. Rabbi wuxuu yidhi: wajaa'a, waxaa yimid, ikhwatu Yuusufa, 10kii bahweynta ahaa weeye waxa yimid. Walaalihii Nebi Yuusuf ayaa yimid. Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen halkii uu wax ku maamulayay ayay uga soo galeen. Ilaga iyo waa dad iska raashin doon ah, ninkaana meesha madaxoo ku xukumaaye. Marka arrintooda inay baahidooda ka helaan, ka fushadaan unbay ugu yimaadeen. Lacagtooda yarna way wataan, badeeca lagu iibinayo. Fadakhaluu calayhi, way u soo galeen. Facarafahum, wuu gartay durbadiiba. Walxaalu hum iyagu munkiruuna ay yihiin kuwaan aqoonin lahu isaga. Hadduu gartay hore isagama sheegin, waa is yara giijiyey. Walamaa jahazahum bijahaazihim qaala a'tuunii biakhin lakum min abiikum alaa tarawna annii uufi lkayla wa ana khayru lmunziliin fain lam ta'tuunii bihi falaa kayla lakum cindii walaa taqrabuun. Nacam, Yuusuf haddii u yimaadeen wuu soo dhoweeyey. Warka aadaa wax looga duubay, loo soo gaabiyey. Yuusuf wuu soo dhoweeyey raggii, waa marti sooray, wuu soo dhoweeyey. Waxay u baahnaayeenoo raashin ahaana wuu siiyey, si ka iibsu ego u siiyey, waan arki doonaa. Walamaa markii jahazahum wuu u diyaariyey ama u darbay, bijahaazihim safartoodii, raashinkoodii loo beegay, weelashoodii loo talay, owrtoodii loo raray. Qaala wuxuu ku yidhi: i'tuunii, ii keena, biakhin lakum, walaalkiin oo min abiikum, xagga aabbaha ah. Ninka walaalkiin oo idinla aabbaha ii keena. Alaa tarawna, sooma aragtaan, annii aniga uufii inaan oofiyon buuxiyo, alkayla miisidda, wax miisidda ama beegga inaan buuxiyo sooma aragtaan? Oo wa ana anigu aanahay khayru lmunsiliina, intii dejisoo marti soortahay kan uga wanaagsan inaan ahay sooma aragtaan? Intaani waa soo jiidasho. Dhanka kale xoogaa haddana cabsi uu dhexgeliyo, wuxuu yidhi: fa in haddii lam ta'tuunii bihi aadan ii keenin walaalkii, walaalkiin haddaadan ii keenin, falaa kayla lakum, miisid kuma lihidiin, cindii anigu agtayda, wax dambe oon idinka iibinayo ma laha. Walaa taqrabuuni, iina soo dhowaan maysaan. Ama laada naahiya laga dhigo, walaa taqrabuun, hana ii soo dhowaanina. Nebiyullaahi Yuusuf marka uu leeyahay walaalka idinla aabbaha ii keena, yaa u sheegay? Waxaa leeyahay iyaguu wareystay isagoo yaqaano buu haddana si uu iyaga u maran habaabiyo inaan u malaynin buu u wareystay. Maxaad aheedeen? Inteed ka aheed ka imaateen? Maxaad doonayseen? Bal shuraaxda qaarkood warku waa kusii dheeraadaano, wuxuu yidhi bay dhaheen, show jawaasiis baad tihiin. Calaa kullin waa isu yara giijiyey. Marka wuu wareystay, inteed ka timaadeen? Waxay dhaheen waxaan ka nimid Shaam baan ka nimid, ilmo nebi aabbaheen nabi way, ilmo Yacquubaan nahay. Wuxuu yidhi ma intaan ubaatihiin mase rag baa idinka dambeeya? Waxay dhaheen waxaa jira mid kale walaalkeen ah oo 12 aan ahayn, midkoon waa kii noo yaraa wuu lumay, marka hadda 11 aan nahay. Mid yaa jira aabbaha oo hadda ku weyraxayo oon laga fujin karin oo kii hore kaga sabray, ninka ayaa jira iyo tobankeennan. Markuu sidaa u wareystay oo uuna soo dhoweeyo martisooray, wixii ay u baahnaayeenoo raashin ahaanoo u raray u adeegay buu warkan ku yidhi. Waxaa magaas dhaqan ahaa la leeyahay dhulka ka jirta, maadaama raashin la'aan ay dhulka ka jirtaa, Yuusuf inta timaada nin waliba rati rarkiisuu siiya. Raggan marka waa 10, ninka maqanaa 11 ku ah oo Benyaamiin la yidhaahdo. Haddii kaas ay keenaan Rati rarkiisu ugu daraya ilay 11 rag wey, nin walba ratigiis rarkiisuu siini, dhaqan jire wey. Tanna waa ku yara ciriiri. Marka ku noqono, falamaa jahazahum, markuu u diyaariyey, bijahaazihim, safartoodii ama diyaarintoodii, qaala wuxuu ku yidhi: i'tuunii, ii keena, biakhin lakum, walaal aad leedihiinoo, min abiikum, xagga aabbihiina, ilaa iyagaa u sheegay, isagooba ogaa. Alaa tarawna, soo ma aragtaan, annii aniga uufi, inaan oofiyoon buuxiyo, alkayla, beegidda ama miisiddu inaan buuxiyoon oofiyo, oo wa ana anuga khayru lmunziliina, intii martiqaadana aan ugu wanaagsanahay, sooma aragtaan? Fa in haddii lam ta'tuunii, aadan ii keenin, bihi, walaalkiin aadan ii keenin, falaa kayla, raashin, lakum, idinkuma sugna waa cindii, agtayd, wax miisid ah ama beegid ah agtayda kama helaysaan. Walaa taqrabuunii, mana ii soo dhoweynaysaan, oo laada naafiya laga dhigo, ama walaa taqrabuunii, hana ii soo dhowaanin oo dalkayga ha soo gelina. Qaaluu sanuraawidu canhu abaahu wa inaa lafaaciluun. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, waxaan ka dooni doonaa, waxaan ka dalban doonaa, canhu, walaalkeen, abaahu, aabbihii, aabbahan ka xodxodanaynaa, wa innaa annagu la faaciluuna ayaan nahay kuwii sameeya arrintaas waxay nagu qaadataba. Ilaa meesha rati rarkiisoo dhanaa kaga maqan, xataa ma ahe kuwaanasba ku iibinaynin. Ilaa wuxuu yidhi haddii aadanba keenin waxba iguma lihaanaysaan. Waxay yidhahdeen aabbihii ayaan annagana ka barbaryaynaa arrintaa, waana samaynaynaa saan yeellaba. Qaaluu waxay yidhaahdeen: sanuraawidu, muraawadada waa xodxodasho ama shukaansi saad u taqaanid. Sanuraawidu, waxaan ka doondoonaynaa ama ka dalbanaynaa, canhu, wiilka, abaahu, aabbihii, wa innaa anagu la faaciluuna ayaan nahay kuwii sameeya daalika, arrinkaas. Wa qaala lifityaanihi ijcaluu bidaacatahum fii rixaalihim lacallahum yacrifuunaha ida inqalabuu ilaa ahlihim lacallahum yarjicuun. Falama rajacuu ilaa abiihim qaaluu yaa abaana munica mina alkaylu faarsil macna akhaana naktal wainaa lahu laxaafiduun. Wa qaala wuxuu ku yidhi Yuusuf lifityaanihi, dhallinyaradiisii, shaqaalihiisii, wuxuu ku yidhi: ijcaluu, yeela oo geliya, bidaacatahum, badeecadoodii ay lacag ahaanta ula yimaadeen, fii rixaalihim, rarkooda dhexdiisa geliya, lacallahum, waxay mudan yihiin, yacrifuunahaa, in ay gartaan, idaa markay inqalabuu u gadoomaan, ilaa ahlihim, xagga reerkooda, lacallahum, waxay mudan yihiin markaa, yarjicuuna, inay soo noqdaan. Yuusuf wuxuu ku yidhi sidaa shaqaalihiisii, meeshan waa shirqool, waa xeeladaysanaya. Wixii lacag ahaan u wateen waa laga qaaday, wixii raashin u baahnaayena waa loo beegay. Intaan ayaga marti weeye, meelaa la seexiyey, waa loo adeegahaya. Markii waxoodii loo beegay oo jawaanahoodii loo talayay buu yidhi lacagtoodiinu dhexgeliya, jawaan waliba lacagtiisii dhexgeliya. Ayagu waxay u haystaan lacagtii in lala qaatay oo wax looga iibsaday, raashinkiina waa loo kaamilay, lacagtoodiina waa la dhexgeliyey raashinkoodii. Marka Yuusuf qorshahanuu degay, wuxuu ku yidhi, muxuu rabaa inay soo laabtaan. Laba siyood bay u soo laabanayaan. Mid waxa weeye dadkan ilmo nabi way beri ha gardarsadeene, marka waxay u qaadanayaan lacagtan in lagu halmaamay meesha, inay xaaraan cunaan ma doonayaan, lacagtaas soo celinteeday u soo noqonayaan. Tan labaadna dantooday u soo noqonayaanoo meeshan waxaynba uga baahneen, uga maarmaynin baahidooda, raashin ay u soo doonanayaan, inay xumeeyaan ma doonayaan. Marka inay soo noqonayaanaan ogyahay, wuxuu yidhi u geliya. Wa qaala wuxuu ku yidhi lifityaanihi, lifityatihina qiraa'o kale wey, labada waa qiraa'o sax ah. Wuxuu ku yidhi fityaanihi, dhallinyaradiisii, waxaa lagu jeedaa shaqaalihiisa.
Shaqaalaha hataa hadduu oday yahay ma duq yahay, mogto waa un dhallinyare, orada waxaas keenun baa la dhihi. Lifityaanihi, dhallinyaradiisii wuxuu ku yidhi: ijcaluu, yeela, bidaacatahum, badeecadoodii, waa wixii keeneen oo ay lacag ahaan u wateen. Ilaa beri hore mogta badeecona badeeca loo kala iibsan jire. Marka wuxuu yidhi bidaacatahum, lacagtoodii ayagu uga dhigan tahay, fii rixaalihim, rarkooda dhexdiisa yeela, u geliya. Lacallahum, waxay mudan yihiin, yarjicuunaha, yacrifuunaha, inay gartaan inay ayadii tahay. Idaa marka inqalabuu, ay u noqdaan, ilaa ahlihim, xagga reerahooda, oo owrtii la furo, jawaanihii la furo, ayay ogaan doonaan. Lacallahum, markaas waxay mudan yihiin, yarjicuuna, inay soo noqdaan oo ilayna, annaganoo soo noqdaan. Fadal. Falamaa rajacuu ilaa abiihim qaaluu yaa abaana munica mina alkaylu faarsil macana akhaana naktal wainaa lahu laxaafiduun. Falamaa markay rajacuu, ay u noqdeen, ilaa abiihim, xagga aabbahood markay u noqdeen ay u galbadeen, qaaluu, waxay yidhaahdeen, mar alla markay tageenba, xataa iyagoon owrtii rarka ka furin, waxay yidhaahdeen: yaa abaana, aabbaheenno, munica, laga reebiyey, minaa annagu, alkaylu, miisid ama beegasho nagala reebiyey, ee fa arsil, dir, macanaa, annaga nala dir, akhaanaa, walaalkeen, nagtal, aan soo shaharsanne, aan soo suusanno ama soo beeganno, wa innaa annagu la xaafiduuna ayaa nahay kuwa ilaaliyo lahu isaga. Wa innaa lahu la xaafiduuna horaan usoo marnay soomeen. Markay ka wadayeen Yuusuf maxay dhaheen? Gadan yartac wayalcab wa innaa lahu la xaafiduun. Waa madan isaga uurka uga yaallo ereygaas, wa innaa lahu la xaafiduun. Nacam, aan ku noqono warkooda. Oortii ay furi doonaan, waxbay arki doonaan, markaasay duqa kusoo rogaal celin doonaane. Falamaa rajacuu, qorshihii Yuusuf uu degay kama warhayaan ayagu. Markaan ay odayga sidaan ku leeyihiin oo ay leeyihiin wax ka iibsi dambe waa naloo diiday ee walaalkeen nala dir, waxaan soo iibsanne, way warla' yihiinoo weli ma furin jawaanadii oo ma ogaanin lacagtoodii in loo soo celiyey. Falamaa rajacuu, markay u noqdeen, ilaa aabihim, xagga aabbahood, mar alle markay reerkii tageen, qaaluu, waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheenno, munica minaa, annaga waa nagala reebay, alkaylu, beegista waa nagala reebay, raashin iibsi waa nagala reebay u jeedaan, ee fa arsil, dir, akhaanaa, walaalkeen, macanaa, annaga nala dir, waxaa nagala iibiyey, naktal min alkayli wey, naktal, aan soo miisanno, aan soo beeganne, wa innaa annaguse la xaafiduuna ayaa nahay kuwa ilaaliyo lahu isaga. Qaala hal aamanukum calayhi ilaa kamaa amintukum calaa akhiihi min qabl faallahu khayran xaafidan wahuwa arxamu araaximiin. Qaala, wuxuu ku yidhi Nebi Yacquub: hal aamanukum calayhi, miyaan idinku aaminayaa ilaalintiisu, ilaa waxaanan ka ahayn, kamaa sidii aamintukum aan idinku aaminay, calaa akhiihi, walaalkii, min qablu, horay, oo wixii aad samayseen aad samayseen, marna idin aamini maayo. Faallaahu alla as iyaase khayrun uga wanaagsan xaafidan, ilaaliyanime, xifdanna qiraa'o kale way ilaalintu, wa huwa isaga ayaa ah arxamuraaximiin, inta naxariisatahay midka uga naxariista badan oo aan naxariistiisa iyo ilaalintiisa rajaynay. Nacam, laba daran mid dooro ayaa qabsatay Nebiyulaahi Yacquub. Raggaanuu yaqaano weerta ay ku yidhaahdeenoo horay uga yidhaahdeenoo laabta ugu taallo, iyo dhibkii reerka oo raashin la'i ah, labadaa arrimoodaa isu qabatay. Ayaga wuxuu mar horeba jawaab ahaan ku yidhi su'aal uu yidhi: sidan Yuusuf waa idinku aaminay si aan ka duwan miyaan idinku aaminayaa kanna? Yuusuf soo idinkuma aaminin? Soo ballan igama adan qaadin inaad ilaalinaysaan? Soo iimadan ballan qaadin? Ballantiina sooma adan burinin?
Oo ilaa maanta aan fare lagu haynin. Aaminadiina sootii un maaha. Sidaan Yuusuf idinku aaminay si ka duwan miyaan idinku aaminaa? Kadibna waa isyaro qabtoo wuxuu yidhi: idinkii isku kiin hallayn maayo, idina aamini maayo, laakiin Allaan aaminaya, isaan isku hallaynaya. Ilaalinta Alla ayaan isku hallayni, naxariistiisu inuu ii naxariisto oo gabowgayga, taagdarradayda, hilowgayga aan qabo inuu ii naxariisto, ii ilaaliyo, iisoo nabad celiyo asaan ka sugayaa. Qaala wuxuu yidhi Nabiyulaahi Yacquub wiilashiisii 10-ka ahaa, wuxuu ku yidhi: hal aamanukum, miyaan idinku aamini, calayhi ee calaa xifdihi ilaalintiisu, ilaa waxaa aaminaad oo aan ahayn kamaa sidii aamintukum aan idinku aaminay calaa akhiihi walaalkii Yuusuf min qablu, horay aan idinkuga aaminay si aan ahayn maan idinku aaminaa? Maya, idin aamini maayo ee Allaan aaminayaa. Faallaahu ayaa khayrun uga wanaagsan xaafidan ilaaliyanime. Idinka ilaalintiinnu ma aaminaye, inta wax ilaalisaay Allah ayaa uga wanaagsan way ilaaliyanimo. Xifdan haddiid akhrisaana ilaalin Allah uga wanaagsan way. Wa huwa isaga ayaa ah arxamu midka uga naxariista badan alraaximiin inta naxariisato. Walamaa fataxuu mataacahum wajaduu bidaacatahum ruddat ilayhim qaaluu yaa abaana maa nabgii hadihi bidaacatuna ruddat ilayna wanamiiru ahlana wanaxfadu akhaana wanasdaadu kayla baciir dalika kaylun yasiir. Hay hadda alaabtoodii bay fureen, jawaanadii raashinka ku jiray baa la furay, lacagtii baa lagu dhex arkay. Walamaa markii fataxuu ay fureen mataacahum alaabtoodii, qalabkoodii markay fureen jawaanadii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum lacagtoodii oo ruddad la soo celiyey ilayhim ayaga loo soo celiyey. Qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa abaanaa, aabbaheennow, maa nabqii, maxaan doonaynaa oo intaa ka badan? Maxaa qiimeyn iyo sharfid intaan ka badano ayaan doonaynaa? Haadihi middani bidaacatunaa lacagteennii weeye oo ruddat ilaynaa annaga naloo soo celiyey. Wanamiiru waxaan u shaharsanaynaa ahlanaa reerkeenna ama u qarjaysanaynaa ba siduu u yaqaano, waa raashin gadashada. Wanaxfadu waana ilaalinaynaa akhaanaa walaalkeenna. Wanasdaadu waxaan kororsanaynaa kayla baciirin rati suuskii, macnaha rati rarkii oo raashinaana ilay awal tobanaan ahayne 10 rati baa nala soo siinaye, isaga hadduuna raaco 11 rati baa nala soo siini. Daalika kaa oo hal rati rarkii inaan kororsanno ah kaylon weeye, waa beeg kororsi weeye, yasiirun ohoo fududo ninkan boqorka ee ku fudud, iyaga boqorkoodu waa Yuusuf. Nacam, markii ay arkeen odayga ilay mar hore canaan buu ka horgeeyey oo yidhi: seen idiin aaminaa, soo kuwii ma ihidiin? Inkastoo gadaal iska war qabto oo yidhi ilaalinta Allaan aaminaa. Way war la'aayeene qalabkii haddii la furay, jawaanadii la furay ba lacagtii baa lagu arkay. Farxaday kala bateen, duqii bay kala duldhaceen, marka ololay galeen. Waxay dhaheen: aabbow, maxaan doonaynaa oo intaan ka qiimo badan? Maa nabqi, haadihi bidaacatuna ruddat ilayna. Tanfiir waa lacagteennii naloo soo celiyey. Nacam, haddeed walaalkeen nagu darto, namiiru ahlana, reerkeennan u soo raashin gadanaynaa shaharsi, walaalkeennan waan ilaalinaynaa, rati rarkii dheeraadana waan helaynaa. Inaan rati dharkii reerkii helnana waa arrin ku fudud weeye ninka meesha joogo boqorka ah. Aan ku noqono. Walamaa fataxuu markay fureen mataacahum alaabtoodii, jawaanadoodii, wajaduu waxay heleen bidaacatahum badeecadoodii lacagta u adigu ahayd oo ruddat lagu soo celiyey ama loo soo celiyey ilayhim xaggooda. Qaaluu waxay yidhaahdeen ayagoo duqi la hadlayo: yaa abaanaa, aabbaheennow, maa maxaan nabqii doonaynaa akthara min haada wa intaan ka badan? Haadihi kuwane bidaacatunaa badeecadeennii weeye, waa lacagteennii oo ruddad la soo celiyey Ilayna annaga noola soo celiyey. Haddaba wanamiiru ahlanaa, reerkeennaan u shaharsanaynaa oon u raashin iibsanaynaa. Wanaxfidu, waxaan ilaalinaynaa, akhaanaa, walaalkeen. Wanasdaadu, waxaan kororsanaynaa, kayla baciirin, rati kaylkiisa, macnaa rati rarkii oo miisid ah ayaan siyaadsanaynaa haddii uu isagana raaco. Haddii isaga naga harood noo diidana, kaaba ayaan waynaynaa. Daalika kaas oo ah kororsigani waa kaylun wey raashin yasiirun ohoo fudud wey oo boqorka ku fudud inuuna siiyo, waa ile waa nin deeqsi ah. Qaala lan ursilahu macakum xataa tu'tuunii mawhiqan min Allahi lata'tunanii bihi ila an yuxaata bikum. Falama aatowhu mawhiqahum qaala Allahu calaa maa naquulu wakiil. Qaala wuxuu ku yidhi: lan ursilahu, weligay diri maayo, macakum, idinka idinla diri maayo, xataa inta ta'tuunii aada iiga keentaan, mawhiqan, ballan oo min Allaahi, xag Alla ka ahaaday. Lata'tunnanii, lawallaahi lata'tunnanii bihi, iila timaadee oo ii keenteen, bihi, wiilka inaad ii keenaysaan, inaad Alla ballan iiga qaadaan, ilaa an yuxaata bikum, in idinkaba ladiin koobo, ladiin go'doomiyo oo ladiin wada baabi'iyo, ama meeha aad difaaci waydaanba mooye inaad ii keenaysaan. Maxay samaynayaan? Dhaartii bay la yimaadeen. Falamaa markii aatowhu ay u keeneen mawhiqahum, dhaartoodii kalsooni, qaala wuxuu yidhi: Allaahu, Allah ayaa wakiilun, marag ka ah, calaa maa naquulu, waxa aan leenahon ku hadlayno, waxaan ku wada hadalnay Allah wakiilka ah. Nacam, wax kastoo ay war soo sheegeen wuxuu yidhi kii idin raaciyaa ma ihi. Lan buu adeegsaday, weligey idin lama diraayo ilaa aad magac Allah igula dhaarataan ood ballan iigu qaadaan. Danaa kalifaysay, ballantii bay qaadeen. Imtixaan kalaa ka dhalan doona haddana. Qaala wuxuu yidhi: lan ursilahu, weligay diri maayo wiilka, macakum, idinka idinla diri maayo, xataa inta tu'tuunii aada iga keentaan mawhiqan, ballan oo min Allaahi, xag Alla ah. Lata'tunnanii, ii keenteen way, bihii, wiilka inaad ii keenaysaan, inaad Allah iigu dhaarataan, ilaa an yuxaata, inba ladiin koobo, bikum, idinka oo dhan ladiin koobo oo cadow idin gaarareeyo idin koobo, idinka xoog badiyo oo idin laayo, ama mehe aada isdifaaci waydaanba mooye. Fa aatowhu mawhiqahu ay ula yimaadeen. Falamaa markii aatowhu ay u keeneen mawhiqahum, dhaartoodii, qaala wuxuu yidhi: Allaahu, Allah ayaa wakiilun, markhaati ku ah, calaa maa naquulu, waxa aan leenahan ku hadlayno. Wa qaala yaa baniya laa tadkhuluu min baabin waaxidin. Aayaddan aayadda ka dambaysa way isku xiran yihiin. Wiilkii marka wuu dhiibay, laakiin dardaaran uu raacinaya oo la talina, maadaama uu yahay nin nabi ah, waayeel ah, oday ah, waaye arag ah. Wiilkii marka waa uu oggolaaday maadaama ay Allah ugu dhaarteen magaciisa. Marka dardaaran u raaciyay. Insha Allahu dardaaranka darsidama noo wallahu subxaanahu wa tacala aclamu bisawaab.